اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, Ilaahay Cabdilqaadir Xaashi ha u naxariisto, muslimkii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Qoyskii iyo qaranka Somaliland iyo ummaddii ay is yaqaaneen ay saaxiibka ahaayeen iyo intii taqaanabana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidaa Maxamed uu sheegay, Cabdilqaadir Xaashi wuxuu ahaa nin hal abuur leh, weliba ganacsiga Ilaahay u fududeeyey oo muddada 30-ka sannadood haya dalka uu ku soo noqday hal abuur weyn iyo haddii alla hudheello waaweyn iyo ganacsi badan abuuray, isla markaana intaa garab waday samafal fara badan oo dadka danyarta ah. Malaha qof wal oo yaqaanaya Cabdilqaadir waa uga markhaati kacayaa inuu ahaa nin danyartana u roo, dadweynahana hawshooda qaybta u badan qaata, afgaaban. Dadka yaqaana waxaa la sheegay hodheelada waaweyn ee Hargeysa, ee Berbere, ee Burco, weli inaan la arag Cabdilqaadir oo nin deyn weydiinaya ama qofka ka wada hadlayaan la arag. Qofku wuu soo galaa qor, Ilahayna waa barakeeyey. Markaa shakhsiyad hal abuur leh, wax badan adduun dadkan u tartay ayuu ahaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa oo nuga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Qoyskii reer Xaashi Cilmi dhammaantoodna waa ka tacsiyadaynaynaa, qarankana waa ka tacsiyadaynaynaa. Walfaatixa.